Islaamnimada oo ay daneeyaan Soomaalinimada oo ay daneeyaan wada dhalashada. Haddii halkaa ay soo dhaafto, halkaa haddii ay soo dhaafto oo arrintu ay sii raxaraabto, waxaa la ogaan doonaa inaanan wax dambe la hadhi doonin. Dalka waxaa ku nool culimo, kama hadlaan arrimaha loo geysto deegaamada Khaatumo. Dalka waxaa ku nool ganacsato, kama hadlaan dhibaatooyinka Khaatumo loo geysto. Dalka waxaa ku nool golo dhaqameedaa ku nool. Halkii aanu doonaynay inay ay waxii naloo geystay ka xumaadaan, garaadka la yidhaahdo, garaad anugu odhan maayo, waa garaadka sheeg baan u malaynaya, la yidhaahdo Garaase, wuxuu yidhi laba beelood baa isku soo diray. Intuu Jimcaale iyo Faraweyne iyo Faroole ciidankiisi noo soo diray, aad iyo aad baan uga xunnahay. Cid uga jawaabtay oo beeshiisiina ma jirto. Insha Allah bismillaahi kariim, reer Khaatumo oo ay u horeeyaan golaha dhaqanka, golaha G11, golaha xukuumadda oo ay qaybtood iska daaq tagtay. Awala maalintii koowaad lagu dhaariyey halkan gadaha saddex madaxweyne, maantana uu ka joogo Maxamed Yuusuf Jaamac. Kuwii lala doortay war miyay dhinteen? Maxaa salow ku dhacay? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaynu u baahannahay isbeddel horumar leh oo aynu hadafsanayno. Waxaan doonaynaa dad baa ina kala qaybinaya, dadkaas waxay doonayaan inay siyaalo khaldan inoogu kala sheekeeyaan. Waxaan doonaynaa sida diinta Islaamka aynu ugu dhegsannahay inaynu ugu dhegsanaano mabda'a Khaatumo State of Somalia, madaxdeennuna ay hogaaminayso, golaheenna dhaqankaana kii balmarana Ilaahay baa u gartay, kii kalena waxaan leenahay waa inaad nagu hogaamisaa waddada saxda ah, kana yeeli mayno cid daaq tagtay dib dambe inaanu masiirka iyaga u daba fadhiisano. Mid kasta golahaanu keeni doonaa. Haddii aanu nahay beesha reer Taleex waa tashoonahay, laakiin waxaan ka codsanaynaa oo si xurmad iyo sharaf iyo karaamada uga codsanaynaa beelaha kale oo reer Khaatumo, qofkii doonaa, ustaadku hadduu doono malgacad iyo dube hadduu iska leeyahay wuu iska tegi doonaa, wuu iska tegi karaa, laakiin qofkii masiir ummadeed la saaray oo golaha dhaqankii haddii uu tallaabada shacabku rabo uu u guddoomin waayo, ugu ducayn waayo, waxaan codsanaynaa in laga qaado tallaabo ku habboon. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaa inoo ballama midnimo, waxaa inoo ballana horumar, waxaa inoo bilima ku adkaysi arrimaheenna, waxaa inoo ballana deegaamada inaga maqan oo aynu xoraysanno, kuwa inala dariska ah oo aynan inagu waxba ka doonayn, doonayase subax kasta inay Taleex usoo shaqo tagaan. Waxaan doonaynaa Cabdiweli Cali Gaas ama waxbuu ka bedeli doonaa ama uu waddadii horu raaci doonaa, runtaa la isugu iman doonaa. Annagana dulqaad waa naga soo dhammaatay, xaragana waa naga soo dhammaatay, meeshii u dambaysay baanu maraynaa. Allahu akbar baa noogu dambeeya hadalkayaga. Assalaamu calaykum.